Munaasabadan oo lagu xuseeyey maalinta caafimaadka dhimirka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana soo qabanqaabisay hay-adda GSED oo kaashanaysa Brainstorm. Halkudhigga sanadkan ayaa ah in mudnaan gaara la siiyo caafimaadka dhimirka iyo badqabka bulshada. Munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay bahda caafimaadka Puntland, madaxda wasaaradda caafimaadka, wasiirka haweenka, dhakhaatiir, hay-adaha maxaliga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Leyla Cabdiweli Muuse oo ah isku xiraha mashruuca kana socotay hay-adda GSED ayaa daahfurtay munaasabadda, sheegtayna in sanadkan xoogga la saarayo wacyigelinta dhimirka.
Dhammaan xarumihii bixin lahaa adeega inaynu dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno sidii barnaamijkan mental healthiga aan uga dhigi lahayn inclusive, aanu ku dhex dari lahayn dhammaan adeegyada aynu sidno. Taasaa waxay ahayd sababka ka dambaysa inaynu barnaamijkan qabanno oo aynu u samayno dadka inay u diyaarsan yihiin inay wax ka qabtaan caafimaadka dhimirka. Runtii ma ahan keliya dadka markaas challenge-ga ama dhibtu haysta inaan leeyahay, laakiin xitaa waxaa u baahan dadka shaqaynaya, waxaa u baahan dadka barnaamijyadan ka shaqaynaya inay iyaga laftigoodu waxay ka bilaabataa heer naftaada ah ilaa iyo heer dowladeed, in dhammaanteen aynu u istaagno sidaynu uga qayb qaadan lahayn, u samayn lahayn deegaan saacidaya, u samayn lahayn adeegyo dhammaantood ka qayb qaadanaya arrintan sidii loo siin lahaa taageero.
Hoode Maxamed Axmed oo ka socotay Brainstorm ayaa dhankeeda sheegtay in mudnaan gaara ay siinayaan caafimaadka dhimirka iyo badqabka bulshada.
So marka haddii dhibaatadii qofkii uu qarsado, way ku badanaysaa. So marka stageka ugu dambeeya mise mar wax laga qaban karin ee dadka la ogaadaa badanaa, maadaama ay stigma badan jirto oo dadkii la fuquuqaayo. Acceptable maahan inaa dhaho maaragtay dhibaato ay haysato, waa isku buuqay, nafteyda inaa wax ku sameeyaa rabaa. Dadku markay ku maqlaan saas dad u hadlaa, waxay leeyihin, "Istakfirullah, Ilaahay ka baq, maaragtay waxaasaa ku hadleen." Laakiin realityga waxaa waaye, annaga xarunteena dadka noo imaadaan, at least 50% clientka noo imaado oo depressionka qabaan waxay dareemaan oo dareemeen, hore u dareemeen inay naftooda daldalaan, laakiin ma sameeyaan, maxaa yeelay Ilaahay waa ogyihiin inuu raalli ka ahayn. Marka iimaankooda waa wax badbaadiya actually.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland ayaa sheegay ujeedka ugu weyn ee maalintan loo asaasay inay tahay.
Dadaalada markii la midaynayo, problemkan ama dhibaatadaani ma aha wax wasaarad caafimaad keliya ama mid cadaaladeed keliya ama dowlad keli ah mas-uuliyad u taalla maaha. Waa wax comprehensive ah oo sectorada dhan, ama private ha ahaadeen, ganacsato ha ahaato, ma taqaannaa, bulshada rayidka ha ahaadaan, NGO-yada iyo ururada aan dawliga ahayn ha ahaadaan, dowladda, dhammaan waa hawl inoo wada taalla. Marka waxaa la doonayaa si wax looga qabto dadaaladeenna inaynu midayno.
Ugu dambeyntiina wasiirka haweenka Puntland ayaa soo xirtay munaasabadda.
Dad waxaa jira mental healthiga markii laga soo tago caawa aan jeclaan lahaa reality haddaan wax u qabanayo aan number one ka dhigi lahaa, aana rajaynayo inta mandatekayga uu dhammaan inaan wax u qabto. Waxa weeye carruurta autismka qaba, assessment guud dadka disability-ga ah oo Puntlandna assessment mar kastaba waa la sameeyaa, laakiin waxaa la rabaa assessment dad khubaro ah ay sameeyeen. Markaasaan ogaan karnaa needska loo baahan yahay dadka disability-ga oo mental healthiga ay ka mid yihiin. Dekada Garacadba haddaynu reer Puntland aynu dhisannay, cusbitaal mental healthiga ma furan waayin, dhakhtarka ka shaqaynayana mushahar ma aynan siin waayin.
Sanad kasta bishan oo kale ayaa la xusaa caafimaadka dhimirka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.